Dhigto diinka ma aha. Feere qombab iyo duubka kugu soo gamban. Gabar kasta oo baraha bulshada soo istaagta oo timaheeda banaysa oo naasaheeda banaysa oo dabadeeda banaysa oo dabadeeda luxdo ay naasaheeda luxdo, fartaan ku fiiqay. Mukhtaar wax ka bedeli ma karayo. Kuwa uu xalay 6:30 ilaa iyo 7:19 xalay qaraacayay, muxuu iga soo doonay?
Xisaabta isku xisaabiya, 6:30 ilaa waryaadhe. Horta gabayo waalida laga tiriye ma jirtaa? Gabayo waalida laga tiriye ma jirtaa? Waa laba mid un weeye, waa laba mid un weeye. Labada mid aan sheegaya waxaa weeye inuu waalan yahay ousan meer qabin, inuu waalan yahay ousan meer qabin. Haddii laga tiriyey qodobkaasaan ka leeyahay, iyo inuu ninkaasi mashruuc soo qaatay. Ileen war ruux muslima xataa markay haysaan feedho qombab, war feedhahayga yaa ku yiri tirso. Marka xataa halkaa ka baxo aad caato uma yihi, soo maartaan? War ma weyd baan idinla ah. Calool weyn buu ila rabay mise fushuuq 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 buu ila rabay? Intaa waa iga kaftan weeye, intaa waa iga kaftan weeye. Marka walaalayaal, walaalayaal, aniga iska kedaaya, yani anigu agta qiimaba yani lastu bishay, waxba ma ihi. Laakiin gabadh muslimada in la caayo ma u qalantaa? Mata taqdabuun? Waa qoslaynaaye, goorma horta qosolka soo dhammaanaya? Challenge-gu goormuu soo dhammaanaya?
Maxaa waaye kalsooni daro?
Goormuu challenge-gu soo dhammaanaya? Eeg gabadhaas hadda buurhkuu kula tuntay, buurh intuu la dulmaray, buurh babaasiir bay qabtaa, babaasiir bay qabtaa.
Xun ku cunay. Waxay qabtaa gaaska la yidhahda gaas colooleed. Gaas cololeedka qofka la nool jirka u baabi'iyaa. Samiiro waxay qabtaa oo loo yaqaan shabeylka Mudug, gaas calooleeday qabtaa. Marka labaad bawaasiirna way la nooshahay. Bawaasiirku qofku markuu wax cuno isla markii musqushuu geeya. Dadku baraha bulshada intii la joogay marna waxaa lagu hayay waa wiil reer Burtilaa oo cido.
Hadda waayo su-aal baa idin weydiinaya keliya, suluug dacwadeed xataa ka hadli maayo. Markaan rabo qof inaan wax u sheego, babaasiirtiisa maxaa iga galay? Gaastariga maxaa iga galay? Feedhihiisa maxaa iga galay? Gabadh muslimada yani kuu nebigu ku dardaarmayay maaha miya? Idan Sheekh Shantay maaha, waa sheekh fushuuq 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 wey, waa dulmi wey. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Hasdulminina, hasdulminina baa Ilaahay leeyahay. Ma dulmi ka weyn baa jira gabadh muslimada oo yani fushuuq fushuuq anu ma maqlaynin meel fushuuq fushuuq ay ka socoto, weli afkiisaan ka maqlay. Gaastariga meelay kaga dhacday dhakhtar ku sheegay ma garanayo. Hal qodob oo kalena waa idiin sheegaya oo aydan dareensanayn baan idin dareensiinaya. Hal qodob oo aydan dareensanayn baan idin dareensiinaya. Halka qodob, walaalayaal, waxaa weeye waan idiin sheegayaa, in badan igamaydan qaadan, in badan igamaydan qaadan. Maanta iga guntada, maanta iga guntada. Ninkani mashruuciisu ma yara wallah. Anina igu ciyaaraya man umalinaya kowli. Dadka waa dad badan oo la baayacayaa jirta maanta, kuwo wax eliminaat bay ku qorteenoo waa beentooda. Waa idiin soo sawiraya, waxa iisoo ila soo hadlay, ha inan yaroo wanaagsan baa tahay, hadalkaagu meel dheer buu gaaraya, waa kuu naxaynaa, wax badan baan rabnaa inaan ku siino, bishii lacag badan baa kuu qoraynaa. Waryaahe, waryaahe, ma dhammaysatay? Ma yacday gala tag. Qofku in la baayaca maaha, qof muslima in la baayaca maaha. Iib ma nihin, dalkuna iib maaha, dadku iib maaha, maskaxdu iib maaha, fikirku iib maaha. Yani ruuxu hadduu dhuuni raac noqdo oo caloosha uu ka hadlo, halka hadduu ka hadlo qiimo ma laha. Ninkani gabdhaha muslimaadka lacag buu dhaafsanaya, fushuuq fushuuq fushuuq, iskuma qoslamaya. Waxani wax yani niyadda ka ah maaha walaalayaal, waa shay uu lacag ku qaato weeye. Fuyuus baa kasoo xaroonaya. Haddaan gabadhii muslimada lacaayin fuyuus imaan maayo.
Haddaan cayb loo samaynin. Ta labaad, hadduusan views raadinaynin, hal shay oo aydan dareensaneyn baan rabaa inaa idin dareensiiyo oo ah markuu bisinka bilaabayo iyo inta udhaxaysa.
Oo dad Jiriyey.
Waa ka dhegeyso. Dhegeyso.
Isqaawin, sharmuutanimo, qamriga oo la cabo, dhaqanka ay baraha bulshada ku joogto waxay la mid tahay gabdhaha Hinduuska oo madaxda iyo fanaaniinta iyo kuwa gaangiska ah oo daraagiska ka shaqeeya, kuwa kalaabyada ku madadaaliyay la mid tahay. Muslimaan ahay, waan ilaysan. Muslim baan ahay, maryahaan dhigani. Muslim baan ahay, asturkii iyo xijaabkii gabar muslimada Allah oo faray baan waxaan ku bedelanayaa qaawnaasho iyo maryaha oo la dhigto iyo in laysqaawiyo. Gabdhaha quruxda badan ee zaaniyaadka ee maryaha dhigta, lacagtay xaaraamtan igu soo galayso. Waxaan kaloo haynaa iyadoo ninka ajnebiya inta airboorka magaalada Muqdisho Aadan Caddeynta kaga hor tagtay, gacan qaaday. Meelaha lagu tunto ee maanta kalaabyada ay ka furan aeroboorka iyo Cabdicasiis iyo Liido, inta ugu badan gabdhaha kala kiciya 18 jir iyo 21 jir waa. War haddaad muslim tahay, maa middaa ka hadashid? War haddaad muslim tahay, gabdhaha xijaabka dhiganaya ee cowradoodii banaan.